Haddii aad la dhiban tahay haara ama madmadow kuwaas oo wejigaaga ku reebay finan horey uga soo baxay findoob ah, sidoo kaleetana aad tahay dadka indhaha hoostooda madow ku leh oo wejigooda iyo indhahooda hoostooda laba kalar oo yahay, videogan waa videogaagii, dhammayso oo fiirso. Waxaan kula wadaagi doonaa laba shay oo aad kareem ka samaysanayso, kuwaas oo kaa daaweynayo haaraha wejiga kaaga yaal, sidoo kale madowga indhaha hoostooda kaaga yaal. Laakiin inta aadan kareem marsanin oo wejigaaga waxba aadan marinin, waxaa ogaataa inay waxyaabo badan sababaan inaa haaro wejiga ku yeelato, finankan ay kugu soo laalaabtaan, ama indhahaaga hoostooda aad madow ku yeelato. Waxyaabaha keeni karo in indhahaaga hoostooda madow aad ku yeelato waxaa ka mid ah in ay feerada jirkaaga ay ku yar tahay ama hemoglobinkaaga oo hooseeya oo anemic aad tahay, ama waxaa sababi karo in hurdadaada habeenkii ay xun tahay ama hurdadaada ay yar tahay. Taasaa marka waxay keenaysaa in indhahaaga hoostooda ay noqdaan kuwo madow oo kalarka wejigaaga kale ka duwan. Haddaa hurdadaada saxdo, sidoo kaleetana feeradaada hadday yartahay aad ogaato, aad cunto kaniini feero, indhahaaga hoostooda madowga ku yaalay tartiib tartiib ayuu u baabi'i doonaa, waana karaysa doontaa. Sidoo kaleeto finankan soo laalaabanaya ee wejiga oo haaraha kugu reebayo waxaa keena inta badan in adiga aad cunto cunooyinka macmacaanka ka buuxo, sida sokorta u badan tahay, ama xalwo ama buskud ama shaah sokor badan ama waxyaabo macmac aad jeceshahay. Sidoo kale waxaa kugu sababi karo in borotiinka cunitaankiisa uu kugu yaryahay oo adiga wax borotiin aadan cunin. Sidoo kale waxaa kugu sababi karo dheecaanada haweenka iyo raggaba oo taranka la xiriira inay qaldan yihiin. Taas ayaa ayadana waxay sababi kartaa in finankan ay kugu soo laalaabtaan. Marka waxaa wanaagsan in gudahaaga adiga iska soo dhisto oo gudahaaga iska soo daaweysto. Waxaan wejiga kasoo baxaya ama kor kasoo muuqanayo waa dhibaato gudaha ka jirto. Marka haddii aad sokor badan cuntid, sokorta badan iska dhaaf. Haddii cunadaada borotiinka uu ku yaryahayna, cuno borotiin badan cun oo dooro badan cun ama hilib badan cun ama ukun badan cun. Sidoo kaleeto haddii dheecaanka uu kaa qaldan yahay, waxyaabaha dheecaanka saxa oo dabiiciga cun, oo dheecaanadan oo taranka la xiriira raggii haweenba markay qaldamaan waxay u baahan yihiin in si dabiici loo saxo. Marka hore hadday saxmi waayaanna waxay u baahan yihiin inaad dhakhtar u tagto, daawo lagaaga qoro. Markay saxmaanna finankan way kaa yaraanayaan. Si aad haaraha wejigaaga uga saarto, waxaad u baahan tahay inaad samaysato kareemkan adigoo ka samaysanaya laba shay oo iska fudud. Shayga koowaad ayaa wuxuu yahay dacarta, weliba dacarta midda cadda ah ee saan u eg. Sidoo kaleeto waxaa ku darsan doontaa yar oo sacfaraan ah oo fari suulkaaga ah. Kabacdi waa isku qasaysaa, waxaana ka tegaysaa muddo 45 daqiiqo ah. Muddo 45 daqiiqo kabacdi ah marka isdhex galo ayaad wejigaaga marinaysaa. Wejigaaga markaa mariso, weliba meelaha ay nabraha ku badan yihiin aad u mari, meel kale ha marin. Markii aad mariso meelaha nabraha ay kaaga yaaliin, waa u sugaysaa. Markaa cabaar u sugto oo wejigaaga waa qalala istiraaho ayaa waxaa sameynaysaa, waa ku masaajeynaysaa. Haddana 3 daqiiqo ilaa 4 daqiiqa u sugaysaa, haddana waa masaajeynaysaa, haddana 3 daqiiqo ilaa 2 daqiiqa u sugaysaa, haddana gacmahaaga ayaad ku masaajeynaysaa. Kadibna waa iska dhaqaysaa. Muddo markaa saas wadidna madowgan uu kaa baabi'i doonaa. Si indhahaaga hoostooda madowga aa uga saarto, waxaa u baahan tahay inaad adigana samaysatid labadan shay. Waxaa u baahan tahay qaado dacara oo sidaan u eg. Sidoo kale waxaa u baahan tahay saliidda laga sameeyey looskan loo yaqaan almond oo sidaan u eg. Waa isku qasaysaa, markuu kalarkeeda bedelmo waxaa samayn doontaa, waa ku masaajey doontaa oo sidaasoo kale ayaa gacmahaaga ugu samayn doontaa muddo 10 daqiiqo ah. Waxaana samayn doontaa muddo 15 beri ah ilaa bil ah. Wejigaaga sawirro ka qaad marka waxaan samaynayso. Markii aad 15 beri gaartana, haddana sawir kale wejigaaga ka qaad. Waa arki doontaa isbeddel aad iyo aada inuu kugu imaado. Laakiin waxaa intaas ka horeeya inaad iska joojiso waxyaabaha kugu keenaya inay waxaan kugu imaadaan, aadna isku daydo in adiga gudahaaga iska dhaydo ama gudahaaga iska daaweyso. Waxaan rajeynayaa macluumaadkan inaad ka faa'iiday.